Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Addis Ababa ayaa la arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo raxan raxan u soconaya oo kontaroolada waaweyn ee magaalada laga soo galo taagan iyo kuwo badan oo baadhitaan badan sameynaya. Kala shaki weyn ayaa soo kala dhexgalay baa layidhi saraakiisha ciidanka kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed kulan uu la yeeshay saraakiisha uu ku amray inay gebi ahaanba soo afjaraan colaadda ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay jirta kala qaybsanaan weyn oo dhinaca taliska iyo guuldarrooyin waaweyn oo ciidamadu ay kasoo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Amxaarada, gaar ahaan xuduudaha deegaanka Tigray, inaana wax guul ah laga keenin. Eedeymo waaweyn ayayna saraakiishu isu jeediyeen, iyadoo laleeyahay taliyaha ciidanka lugta Genaraal Ababe oo qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda ayay qoomiyadda Oromadu si weyn uga shaki qabaan, waxaana la daba dhigay Geetaajo Gudina oo ah sargaal Oromo aha oo qaybta sirdoonka haysan jiray ayaa la yidhi gebi ahaanbaa dhanka lugta baawarka adaa lagugu wareejiyey. Saraakiisha Amxaarada iyo kuwii qoomiyadaha kaleete ayaana awooddooda hoos loo wada dhigay, muddaasoo caddaynaysa inuu kala shaki weyn oo jiro ciidan oo guuldarrooyinka waaweyn ee soo hoyday in maaragtay laga baqayo in lasoo dhexmara ciidamada ama gebi ahaanba xaalka dalku uu si dhib yar isku bedelo. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa waqti xaadirkan wajahaysa cadaadis weyn oy u arkaan in gebi ahaanba dhinac laga wada maray. Taliska Abiy Axmed ayaa hadda u jeeda saansaan isbeddel, maadaama qowmiyaddii Axmaaradu ay diiday inay Tigray la dagaalanto. Qowmiyaddii Axmaarada Abiy waa kii intuu orday Baxardaar tegey, gogol halkaa dhigay, nimankii waaweynaa ee Orthodoxiska Amxaarada iyo laba nin oo Amxaarada saameyn weyn ku leh sida maaragtay Temesgen Tiruneh iyo ninkan hadda madaxweynaha ee ka ah deegaanka Amxaarada ayaa dhammaantood Abiy Axmed intuu la kulmay wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabnaa inaad igu cumaamadaan difaaca dalka, maadaama ciladu gobolkiina tahay meesha laga soo galayo dhalinyarada Axmaarada hubka loo qaybiyo." Axmaara waxay tidhi kuma jiro. Axmaara waxay dhahay iska celiya nimankaas. Dee nimankii la iska celiya lalahaana waxaaba la socda Axmaare kale la socda, nimankii jabhaddii baa la socota. Marka Oromadu waxay arkaan, waxbay arkaan, waa kuwa hadda kaadi dibiyeynaya ee kolba dhinaca u ordaya ee dhahaya ee dalka intii aan meeshan lagu kala carin Abiyow xuquuq gaarana sii. Waa nimanka soo jeediyey caasimadii dalka ha laga dhigo caasimadda deegaanka Oromiya. Caasimadda dalka xaggee noqonaysa? Maamulka federaalku caasimadda wuxuu ku shaqayn Oromiya. Caasimadda Oromiya ha loo aqoonsado Addis Ababa. Waxaasay soo dhejiyeen aba Itoobiyaanka dhanaa way dhakafaareen. Marka qoladii Oromadu waxay aragtaa dabayl lay socoto, waxay ka baqayaan xukunka intayna hadday Abi hadduu Abi ka dego inay kabaha lala dulmaro. Waxay rabaan meel ay ku dagaalamaan, difaacdaan inay helaan. Waan dul istaagaynaa iyo Diri Dhaba oo u muuqata mid badbaaday. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin wixii ay Oromo la ordaysay ee ahaa Diri Dhaba ha nalooga dhiga caasimadda labaad ee Oromiya. War Diri Dhaba waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadday TPLF ay ka dhigtay ismaamul gaara oo dowlad deegaanka ay ka dhex samaysay, maanta inay Oromo dhahdo caasimadda labaad ee Oromiya ha laga dhigo wax shaqaynaya ma aha. Soomaalila ma yeelayso. Oromana geed ka baxay maaha dalka, wax weligeed iska joogaysa maaha. Geed ka baxay maaha Oromo dalka. Oromo sida ay horay u tagtay Amxaaro Tigray u tageen ayaa iyaduna baxaysaa. Taariikhda isqori, nin walbana dhulkiisa iyo gurigiisa waa garanaya. Dowlad iyo taytalka aad joogto haddaad wax ku qaadanayso, Oromay harko cad baa la isbaran. Taasina waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida Weli waxaa sii soconaya xafladihii ururka ONLF. Shalay waa kii la hor istaagay xafladii ugu weyneyd ee ururka ONLF. Dhalinyaradii rabay inay iska dhigtaan oo iska farxaan waa kay hor istaageen ciidamada deegaanka Soomaalida. Waa kii ay dowladda Etoobiya tiri ONLF way nala dagaashay, TPLF ay haddana isbahaysi la tahay, mucaaradkay ka mid tahay dagaalka ku jira, dhaqaalay bixisaa, howlay wadaan bay tiri Etoobiya dhahaysa. Inkastoo tiimkii OBB ONLF ka baxay ay ayagu ay xaflad yar, qol yar ay isku soo xidheen shalay, muuqaal xafladeed, laakiin ilaa maanta Jigjiga waxaa laga arkay calankii oo ururka oo ka babanaya meelo ka iyo dhalinyaro badan iyo dad badan isku soo baxyo sameynaya la arkay. Mustafa Cagjar saan dee warar badan ku sheegnay, kii horena ku sheegnay, dagaal buu ku jiraa, kursi badbaasho, nafbax, nin daad qaaday xumbo cuskay iyo shacabka deegaankaoo maaragtayay hoosta ka haya dhalow tusbaxa, ilaahuna dhaafi, ilaahu nagu soo celin, ilaahay owda haya diiratadii deegaanka ku degtay oo la rajeynaya inay dhaafi doonaan. Qodobadaas ayaa faaqida yaqaanay. Sheergaraya barnaamijka, leegta waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Addis Ababa ammaankiiba aada loo adkeeyey, dalkii dhannaa dowladdii Addis Ababa iskugu timid. Weeraradii la qaaday saan u sheegay dhammaan waa lagu jabay. Weerarkii laga qaaday Megale, Tonsa iyo B2 waa lagu soo jabay. Wixii dhaawacay ciidamada waa lasoo qaatay, ciidamadana dib baa loo soo saaray. Dagaalkii Raaya ka dhacay gobolka Raaya, koonfurta Tigraay, waa lagu soo jabay. Dhaawacii iyo wixii dhintaa lasoo qaatay, waa laga soo guuray. Taangiyadii iyo beebeeyadii iyo wixii aada moodeysay Ruush iyo Maraykan ee lasii daabulayay waa laga soo cararay. Anu hore u sheegay, Oromo ma dagaalamayso, dadka yaysan lugoynin. Oromo ma dagaalamaysee dadka yaysan lugoynin, muddo dheer baan ka hadlayey. Oromo Tigray iyo Axmaara toona iska celin mayso, laakiin dakana ayay gelaysaa. Hubkii way ka soo carareen. Markay hubkii ka soo tageen ay soo laabteen, maaragtay ay dib u soo carareen, ayuu Abi wuxuu yidhi taliska lugtow iyo ciidanka dhammaan gaashaandhiga isu yimaada. Waa ay loo soo afjari laayahay jamhadaha sii xoogaysanaya ee hubkii dowladda maalin walba isku soo sawiraya ee ayagoo hubkii wata ee maaragtay bannaanka imanaya. Seed wax ku wadaan? Taliska Birhaan Jula wuxuu sheegay taliyaha lugta Genaraal Ababe inay cilladu tahay in ciidanka dhexdiisa ay habacsanaan ka jirto. Meeshan waxaa leelehay waa la kala shaki. Jenaraalo adu jenaraal yaana dhihin, korneylo iyo shaaleqayaal ayaa TPLF u galay. Kuwiibaa barabuuraana waxay la taagan yihiin ciidankow hase soo lugeynin. Beenta in idiin sheegayo, jamhad yar, qoryo yaryar loo orordaysa yaad kaarayaashan iyo dabaabaadka iyo taangiyadan dusha ka marinaysaanta laydin hayo, waxba kama jiro. Tigray way hubaysan yihiin, waxay wataan artillery baa ugu yar, artillery ayaa ugu yar waxay wataan. Yaan laysa soo lugeynin. Artillery, RPG iyo waxa la ridayo waad yaabaysaa. Marka waxay taagan tahay hadda alifay dabada igelay iyo Addis Ababa igu ilaali. Addis Ababa laiskuma ilaalin karo. Hadda Dheesi bay miinooyin ka buuxiyeen. Dheesi haddii laga soo tallaabo, waddada cadda cagta lasoo saara xaqiiqda. Drones baan wax taraynin, Bayraktar baan wax taraynin, MiG F-16 aan wax taraynin. Way soconayaan mucaaradku. Etoobiya xaaladeeda waa laga digay. Haddii inta una dagaalku Addis Ababa soo gaarna xal loo waayo, Etoobiya way kala tegi baa laleeyahay. Oromana waxay leedahay xukunka ma wareejinayno, waanu ku dhimanaynaa. Dhibaatada dhimashada inay hadha maxay meeshan Oromaa la dhahaa. Haddii aan nala rabin, annaguna ma rabno. Tigrayo halkaa naga jooga. Hadda Abiy inuu dhahaa suurtagal ah, wadahadal baa la rajeynayaa. Nimanka hayga go-aan, inta kale waan ka adkaaya Itoobiyada kale. Tira hayga go-aan inuu dhaha ayaa suurtagala baa laleeyahay.
Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo jooga Addis Ababa ayaa kursiga aada u doonaya. Mucaaradka waxay leeyihiin odaygii magaalada dhex ordaya, shalay kanu la kulmi, shalay kuwa kalo la kulmi. Waxaan maqlay in layga hoos guurayo. Abiy muxuu ka wadaa? Babababa, hawl baa socota. Imaam Khaari, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid a kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa inoo.